Kulanti wanaagsan, waa Duur Media iyo Tawakal Aadan. Waxaa maanta mawduuceenu noqonayaa Hargeysa intii aan dhashay een garaadsaday, marxaladihii anigu aan soo gaadhay, xilligaa noloshu halkii maraysay, maceeshada, labiska, fanka, waxyaabahaasi halkii ay wakhtigaa marayay intii anigu aan ka bowsaday een ka soo gaadhay een ku hana qaaday. Biyahan Hargeysa cabto may jirin ee biyo Shiinaha laydhaa. Hargeysa dooxay ka cabbi jirtay. Meelaha ugu fiican xoolaha laga waraabin jiray Halleeya, Aw Barkhad leh iyo Xaraf bay ahaayeen. Dadkuna dooxa Hargeysa dadku way yaraayeenoo aad bay u yaraayeen. Dooxuna nadiif buu ahaaye oo shirarkaa lagu qabsan jirayoo waa la seexan jirayoo meelo fiicanba dooxu aad u nadiifa ayuu ahaa. Dhir badanoo gobana wuu lahaa dooxa. Dooxa burciid fiican laho, qurux, dhir waaweyn laho, gobka laga gurto oo la gobaysto. Oo biyahana anigu waxaan garanayaa iyadoo dhabarka lagu dhaamiyo. Tanag baa lasoo qaadayaa, gabadhu dhexda ayay maro juq ku xidhanaysaa, halkaa dhabarka ee dambana marada way u buuraysaa suu tanagu ugu qabto. Tanaga xagga dambe la saaraya, halkaa tanag ayaa reerka loo shubi jiray. Waxaa laga yaabaa tanaga inay wiig reerku hayaan. Waxaanoo ismaydhisa iyo waxaanoo maryo ciidda ka badan dee lama lahayn. Dadku marmar muxuu ahaa qof waliba Tanagu wiig dhan baabu hayn jirayba.
Mateebu ku filaanaya? Dadku meel maydhanay.
Maya, maydhashada faraha badan leh dadka xaaska ah mooyaane dee lama aqoonin. Dabadeetana tanagaa islaantu way kusoo hoosi jirto, waxay odhan jirtay, "Biyayaa shuban, biyayaa shuban, biyayaa shuban." Magacaa biyayaa shuban markii dambe waxaa laga dhigay waxaa badhaysaha ah oo hadalladu way isdooriyaan.
Marka islaantan aad leedahay tanag mayadaa qaadanaysa mise dadkay usoo qaadaysa?
Maya, biyihii baa ganacsi noqday oo qofkii intuu dooxa tagaabuu tanag soo dhaansanayaayo dadku ka siibinaya.
Qofkana tanag iibinaya halka dameerka imika lagu saaramaya.
Ma kuu soo wadaa, dameerku waa wax kale. Qofkan dumarkii dooxii bay kasoo dhaamisay, tanag bay dhabarka kusoo qaaday. Xaafadihiiba qaar sida looga shubtaaba xitaa mararka qaarkood adkaa. Dee dadkuna lacag badan ba lama haysan. "Biyayaa shuban, biyayaa shuban, biyayaa shuban" baa la odhan jiray. Kelmaddan imika waa ruuxiiniyo wuu jabo, biyayaa shuban buu noqday, ma maqasha? Asalka magacaas wuu isbedeleeyey. Marka hore biyayaa shubantu saxdii bay ahayd oo biyaa dee la siday. Dabeedna dadkii way wada barteenoo biyayaa shuban ayaa la noqday. Haddaas waa biyihii. Bal laxooxda aynu soo qaadano. Laxooxda ilbaxnimadan la haystaa ee qof kastaaba intuu gadbad daqiiqa iibsado, guriga dhigto, qooshka garaacdo, dubanaya, waa xadaarad casriya. Laxooxda horta asalkaba raashinkan guriga la dhigtaa muu jirno. Dukaamada daas baa la odhan jiray, daaska iga soo iibi. Dukaanka xitaalba daas baa la odhan jiray, daaskii hebel. Daasaskuna dee daasas tirsan ayay ahaayeen. Qaarkood wax walba haye ayaa la odhan jiray oo ilaa haraggii, ilaa iyo dhibtii, ilaa iyo sonkortii ayuu meel ku wada miisay. Wax walba haye ayaa loo yaqaanay.
Walba haye.
Dee daaskana inteebaad u soconaysaa? Intee in leg dadka ilbaxa ahe wax baayac mushtariyaa dad yar ayay ahaayeen. Marka dee masaafo fog baad dukaanka u soconaysaa. Roodhida iyada waynu u geliyey, laxooxdaynu ku jireeyey. Laxooxda dadku daawo may wada haysan. Imanka Hargeysa waxaad ku arkay meelo badan dumar harikooga cashada habeenkii sameeya, xaafadahay harikoo ku sameeya. Dabeetana xaafadu maanta subaxii laxoox bay cuntay, maalintiina bariis iyo baastiyo hilib wuxuunbay ka cuntay hadday heshay. Habeenkiiba cashadii wax la cuno la waayaa. Dabeetna waxaa loo soo qaada harikoo. Sidaa harikooga iminka looga iibsado dumarka xaafadaha oo kale ayaa laxooxda subaxii iyo habeenkii loo iibsan jiray. Dabadeetna xaafadii heblaayo oo laablaab baa la isugu laabi jiray. Waad maqashay markaa laabantii 20 liqdeen, laadnaateen miyaana laadeen. Laablaabkaa yaa dee caanteen caanteen iyo gamba gamba iyo beysteen beysteen iyo sixradaa yaryar ayaa lagu iibsanaya. Kow, laba, saddex, afar, laablaabkaasaa laguu soo tirinaya oo laga soo iibsan jiray subaxii. Habeenkiina hablaaba la wareegi jirayoo dumaroo bahal masaf la yidhaahdo oo caw laga sameeyey, dhir laga sameeyey, oo dabaqna dadku yidhaahdaan, masaftaasoo wareejisan oo dabool la leh ayaa laxooxda la soo saari jiray. Gabadhu dabeetana dabaqaa iyo masafkaasi isku soo dabooli jirtay. Laxoox badan baa lagu soo ridi jiray. Bahal heesoo khatar ah ayaa loo qaadi jiray.
Maxay ahayd heestaas?
Casho, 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 casho geedale, Oo nin loo dubay oo ninkii duday oon ka daba tegey uu isoo dilay. Heesahaasaa loo qaadi jiray maalinkiyaasha. Casho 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 geedale oo nin loo dubay oo ninkii duday oon ka daba tegey uu isoo dilay. Dabeetana waxaa la odhan jiray cashooleye cashooleye la kaale cashada. Waa dhaweedoo dhowr iyo sagaashankiiba Jigjigadan way kasii jirto dee, magaalada Hargeysa oo keliya maahee, magaalada Soomaalidu degto oo dhani way wada lahaayeen. Dhaqan Soomaali buu ahaa. Laxooxdii horta halkaasay ahayd asalkeedu. Laxooxdan daqiiqda ah may ahayn, hadhuur sidiisiiya buu ahaa.
Oo keliya.
Hadhuur khaliya, daqiiqda lamaba aqoon. Waagii ay daqiiqdu dambe ee la bartayna, sidan imika hadhuurka loogu daray la dhana muxuu ahaaye, muxuu leedaa, budadii inoo keena, daqiiqda halkaa ku jirta budada in yar bay markii lasoo ilbaxayay ayaa in yar lagu darayayoo daqiiqa. Dee markii dambe la qaxayna daqiiqdoo khaliyaaba la dubiba.
Keligii.
Daqiiqdoo khaliya ayaaba la dubay. Roodhida saanjad ayaa la odhan jiray. Way kala duwaneyd. Midi sidaydaasoo kale gacantaasoo kale ah ayay u samaysnayd, midi qurus baa la odhan jiro, way dheerayd. Markaa intaan dalku fakriyin, roodhi halkaa kaaga soo urayso oo intaa leego dabaq oo bahalo yaro intaa laaleego jingadaana waa lagu dubi jiray. Hodheelada anigu maan soo gaadhin, laakiin dabayaaqadeedii rafadkeedii baan soo gaadhay. Hilibka suuqaad ka iibsanaysaa adigoo iska socda ayaad hilibka suuqa ka qaadanaysa. Hudheelka dherigiisii, distidii hudheelka u karaysay ayaad odhanaysa, "War hilibkaa igu rid."
Adigoo hilib qaydhin sita.
Adoo hilib qaydhin sita oo soo iibsado, suuqa ka soo iibsaday Ayaa hudheelkii dheriga karinayay iyaad odhanaysa, "Iigu rid hay kare."
Oo hudheelka hilib hayo.
Isaguna maraquu kaa faa'iidaya dee.
Waar waxaas miyay dhaceen?
Waa dhacday. Nin odaya oo xaaji oo la yaqaano ayaa islaantii hilibleydii, xaajigana gaar bay u taqaanaa, islaantiisana gaar, labaduba show macmiilo isma yaqaanaan.
Xaajiguna ku ritaa, islaantuna ku ridataa miya?
Maya. Beriga hore Hargeysa iyo miyigeennaba qadada raggu guriga kuma noqdaan. Dumarkii ciyaalkunbaa qadada cuni jiray. Raggu say subaxii guriga uga baqaan, uga baxaan, cashadunbaa lagu talageli jiro, casho fiican baa la samayn jiray. Miyigana saasun bay ahayd, magaaladana sidaa. Ninkan iminka soo guriya noqonaya ee qadadii ma haysaan tahaya, ceeb buu ahaa berigii hore. Waa ninkan dumarka kusoo noqday muxuu ahaa baa la odhan jiray. Dumarkii ciyaalkunbaa qadada loo karin jiray. Dabeedna waxaa dhacay xaajigaa oo dee gurigiisa ka baxay leen u qada tegi maaye, islaantuna kii fiidka loo karinayay doontay. Marka xaajigu dee duhurkiibuu ka qaatay isagu dhan war isku taalla, dhinac dhan oo isku yaalla, macalgarabkiiyo feeriya laalaadkii leh. Dherigii muxuu ahaa digsidii karaysay ee hudheelka ayuu yidhi, "Igu rid." Bahal caddaatay. Islaantiisii isma oga, ma garanaysaa, ayaa timi.
Xaggay timi?
Dee miiskii hilibka uu ka iibsaday say tiri, "Anna iga iibi." Say tiri, "Jeexanaan kaa iibinaya." Jeexii bay isbaqseenoo xaggii qiimaha xaaji hebel, ninkii Xaaji Tawakal, Xaaji Tawakal baa imika kii kala qaatay.
Intaasaa ka sii.
Xaaji Tawakal miyuu ku yimaadaa bay tiri, waa gabadhiisii. Say tiri, "Haa, hayo, waaba ii macmiilo, aniga halkanuu maalintii igu yimaadaayo, isagaan ka iibiyo, imika intaasaan ka siiyey Xaaji Tawakal." Haa, xaajigii baad ka iibisay taa? Haa. May odhan waa odaygaygii. Tanna keen bay tiri, waa iyo taad ka iibisay teedii keen. Habeenkii bay karisay iyaduna. Habeenkii buu soo uhoyday.
Waan gar.
Bahalkii oo kullo cad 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 baa lasoo hordhigay. Aheedhe. Aa bahalku kullo ah. Mase tiri, "Waa taad cunto teedii." Iminka mahmaabay reer Hargeysa u noqoto, waa taad cunto teedii.
Wataad cuntadeedi.
Waxa dhacay oo kale, gaari baa jaad soo qaaday. Waktigaa aan ka sheekaynayno jaadka Hargeysa may cuni jirin, in yaroo baabado saaqida ayaa cuni jirtay. Dabeetana in yaroo isku xidhanoo jaadoo sangeer laydhaa ayaa ka dhacday. Nin baa helay gaadhigiina, wuu iska tegey. Dabeedna wuxuu is yidhi, "Warniyow, inta yare jaadka ah maanta keligiiba cunay, dhowr ninoo wax ka siiye mooyaane. Dee waa nin jaad badan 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 oo bilaasha cunaye." Wuu mirqaamay. Habeenkiibuu soo Hargeysana caado waxa u ahayd aqal Soomaaliye waaweyn, dergadu waa yaraayeene, aqal Soomaaliye waaweyn baa dhisnaa. Aqal Soomaaliyadii waxaa lagu soo wareejin jiray ood.
Dabadeetna marka xitaa maryaha la maydhayana oodaasunbaa lagu waran jiray. Qof kastaana sidan horeba idinku sheegay, halkaa labisee keliya ayuunbuu leeyahay. Ninkii jaadkii gaadhigii jaadlaha ka dhacay helay, bahalkii umuu aaba yeelina dabaduu qabto, wuu mirqaamay. Habeenkii markuu guriga intii hadhay soo qaatay uu guriga ku cunayo ayuunbuu waa niyo maad jaaniska ka faa'iidaysatid ood maryaa maydhid. Ilaa googaradii islaantana ku dhaho wuu soo qaaday, wuu wada maydhay. Qof kastaana labiskaasunbuu leeyahay. Markuu seexdo labiska waa la iska bixiyaa. Intanaad xidhantay habeenkii ayuunbay nasanaysaa, maalintii oo dhan waad xidhantay. Qof kastaaba intaasunbuu sitaayo, intii wax allaala wixii caruurtu lahayd iyo waxay islaantu lahayd, habliya inamaba wuu maydhay. Dabadeetana macaal kuwiisiiba ku daray. Wax uskagaba yaan loo soo toosin. Qof kastaaba subaxa isagoo diyaara maryaha xidho, reerka dee u shaqeeya buu yidhi. Oodiibu ku waray. Tuugtan iminka dadka usoo dhacdaa dee malaa maba jirto iminka Hargeysa tuugtu maba soo dhacdee. Beriga hore tuugtu ama dukaankii cawjad bay ku jebin jireen ama guryaha loo dhici jiray. Inta badan lacagi may jirin, maryaha la qaadan jiray, maryaha muhiima iyo weelka. Ninkii wax allaala wixii loo diyaariyey loo maydhay, tuugii intuu soo dhacay wixii marya la maydhay oo dhan ayuu aayar qurursadu qaatay. Ninkiina markuu cabaarta in yar joogay, waagii daakiraadii ku dhowday buu luloodo, wuu seexday. Islaantii baa kacday, dirac toobabaa la xidhan jiray, toobkeedii iyo googaradeedii wixiiba way weyday. Ar maxaa dhacayo? Dabeedna warkaasay odayga ku tiri, waar maryihii maxaa qaatay? Intay gujisay isagoo qaadiraysan, markaasuu waa aniga maydhay, muska saaray. Muskii bay egto, barma yaallo. Reerkii dhammaa waa qaaway, macaal isagii ku daro. Waaryaa waxaynu xidhanno yaa muslimka inoogu dhawaaqo. Aqal Soomaaliyadu way dhinac dhinac baa la isugu hayay. Reerkii jaarkee u qayliyey, aarmariye nala soo gaadha. Waxa loo cantatabiyo adigu intii waaweyneyd, inta yaryartan lagama gelayni, intii waaweyneyd wax cantatabte. Hargeysa baska mar dambaa la bilaabay, abusitiya miyateen iyo mar dambe ayaa dee la bilaabay basaska. Anigu waxaan soo gaadhay sumuni baan ku raacay, isyarayn maayee, laakiin waa laga yaraayo baysteen iyo caanteen iyo wax yarba lagu raac. Dabeedna markii dambena wuu qaaliyoobo, shilin iyo barh baa la yidhi. Dabadeedna muxuu ahaa warshadan kookaha iyo biibsiga oo xaafaddan iminka biibsiga la baxday waxaa ku ooli jirtay warshada muxuu ahaa Coca Colaha iyo biibsiga iyo marandaha iyo marandaha iyo adigu biibsiga horta aada ugu hubay, maranda iyo biibsi bay soo saari jirtay. Dabadeetna aniga shilin iyo badh, 2 shilin baa laysiin jiray. Sumuni baskaan ku raaca, shilin iyo badh baa lagu bilaabay. Aan kusoo gaadhay marandaha iyo biibsiga oo waan soo iibsadaa. Dee wuu nagu cusub yahay marandahan silada sii macaanee, sonkor baan ku daraa, wixiiba markaasay quraaradiiba ka soo baxda, soodhihii gebigeediiba quraaradiiba xabadiiba meesha ka baxdaa. Noloshii aan soo gaadhay, xayraanka la yidhaahda Hargeysa ama dadka bilaa camalkii way badnaayeen. Maalqabeenkeedu miyi buu yaallay, magaaladana caydhaa taallay. Dadka magaalada jooga caydh baa la odhan jiray. War kuwii ilmo hebel waa caydhe, ri maala, ri ay maalaan aynu u geynaa la odhan jiray. Halka maanta miyigu caydha ka yahay, magaalada caydh ka ahaan jirtay. Dabadeetna marka muxuu ahaa aan magaalada joogo, xayraanka aan arki jiray, roodhida baarixiga ah waxay ka soo qaadan jireen, roodhida baarixiga ah waxay ka soo qaadan jireen moofada. Muxuu ahaa hudheelkana maraquu siin jiray. Intaasay magaalada ku joogeen dadka aan shaqaynin. Hurdadooduna dooxay ahayd oo albeer ka wanaagsan ayuu dooxu ahaa. Dooxa laftiisa. De waa laba nasiibka markaa oo magaalada guryahan badanba may lahayn, dadkuna inta badan miyi baa la joogo, miyi baa dee la jaagnaa. Ninku markuu seylada xoolaha keenay isagaa loo shaxaa tegi jiray. Hebel baa soo safar baa soo galay baa la odhan jiray. Shaqaale dowladeedna wax naflihi may jirin, ganacsiguna wax jira muu ahayn, dawarsigana mabaynaan aqoon, hayadiina lamabay joogin, inaga mamnuuc bay ahayd. Dabadeedna noloshii anigu aan soo gaadhay raadkeedii dadka ilbaxnimada lehee markaa reexamarkay noo yimiyo, reexamarku waxay noola yimaadeen bahal guntiino la yidhaha dumarkoodu guntiino. Inagu raggeennu waxay xidhan jireen surwaal cagabalaqa oo waqtigaa adduunka ka socday, surwaalka aad loo weyneyn jiray cagabalaqa.
Waxaa kale oo jiray timaa lala bixi jiray.
Waan gartay.
Timo ayaa lala bixi jiray oo aad timaha loola bixi jiray. Timo waaweyn baa lalahaa. Sawirlayaashaa la xiisayn jiray sawirkan laysa sawiro oo sawirkaas iminka haddaa dee laga yaaba in raadkiisii aad sii aragto, dee timo waaweyn oo surwaal balaq oo surwaalku dhexda aad ugu dhajisan yahay. Markaasaa dabeetana waxaa la odhan jiray: "Walee biidow, surwaal balaqow, habla biiyow, waa lagaa baxay." Waa kabaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo taariikhdii Hargeysa intii aan ka soo gaadhay.